Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ashraf aabihii waxaa ku dhacay cudurka kansarka dhiigga. Markaas ayuu u sii raacay machadka burooyinka oo qol afar sariir leh uu ku jiray, waxaana dhinaciisa ahaaday nin kansarka sambabada qabay. Habeenkii oo dhan wuu ilmeynayay. Haddii uu dhowr daqiiqado seexdo, wuu soo kici jiray isaga oo qaylinayo. Markaas ayuu Ashraf u tagay si uu qalbiga u qaboojiyo, wuxuuna u sheegay: "Waan ogahay in xanuunka kiimikadu ay tahay mid adag, balse tani waa idinkii Eebe. Haddii Alle idmo, waa lagaa khafiifin doonaa." Ashraf wuu yaabay ninkii oo qoslaya haddana ooyaya. Waxa uu yidhi: "Uma ooynayo sababtoo ah kiimikooyinka xanuunkayga ma qaadi karaan buuraha. Waxaan ku dulmiyey kii aan ganacsiga shirka ku ahayn oo ku jira meherada weyn oo uu leeyahay kalbar dukaanka. Wanaagiisa awgeed ayuu iga tagay, anigana dhagar Ibliis ayaan lahaa. Waxaan suuqa ka saaray isaga oo $1 uusan haysanin, umana naxariisan mana u gargaarin xaaskiisa iyo saddexdii carruur uu dhalay. Markaasi waxay ka tageen gurigoodii. Kadib ayaan iibiyey sababtoo ah waan ka xaday. Kii aan shirkada ahayn ayaa igu yidhi isagoo ooynaya hal jumladood: 'Ilaahay hortiisa ayaan kugu sugayaa.' Ilaa heer aan rumaystay inay taasi tahay lacagtaydii. Carruurtaydana way koreen oo ay ku noolaadeen farxad, ayna maamuleen dadkii aan shariiga la ahaa, kadib markii ay gacanta ku dhigeen iyada iyo qaababkii waddada. Markaa waxaan ugu waramay kii aan shariiga la ahaa markaas si ay ugu celiyaan deyntiisa, waxayna igu yidhaahdeen: 'U celi maalinka qiyaamo deyntiisa.' Kadib waxaan raadiyey ninkii shariiga aan la ahaa, meel walba ayaan ka raadiyey, waxaana helay ilmihiisa. Kadib waxaan ogaaday inuu dhintay aabbahoodii dulmigii aan ku sameeyey awgii. Markaas ayaan ka codsaday inay cafiyaan. Kadib waxay yidhaahdeen: 'Ilaahay baa ku dhaartay, haddii jannada la galo ay ku xiran tahay ajarkiisa, ku sii mayno.' Markaas ayaa carruurtaydii halkan i keentay sanad ka hor, welina maan arkin. Mar kasta oo indhaha isku qabto, waxaan hortayda ka helaa kii aan shirkiga la ahaa oo igu leh: 'Wax yar baa ka hatay inaan xaqayga kaa helo.' Sidaas darteeda waan kaca anigoo argagaxsan mar walba oo halkan yimaado, oo waxaan arkaa booskaygii jahannamo." Ashraf aad buu u murugooday. Bil kadib markii uu dhintay aabbihii, waxa uu aaday cisbitaalka oo weydiiyey ninkii geeridiisa, wuxuuna ogaaday cid la socotay ma jirto geeridiisa. Ashraf wuu la yaabay, wuxuuna yidhi: "Ninkaani xaq daran wuxuu ku sii raaxaystay nimco, liibaan, caafimaad, maal, carruur iyo liibaan adduun." Taasi waxay ku qiyaamaysaa dad badan inay sax yihiin, waxayna ilaaween hadalkii Eebe ee sareeyey: "Walow yu'aaqidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabbatin walaakin yu'aaqiduhum ilaa ajalin musammaa. Allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninaa bifadlika canman siwaak."
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.